Oo mataqaanaa adiga askari waay, soo ma?
Askari waa, haa.
Okay. Camera inta meel dhigta ma istaagi kartaa?
Mii maqashaa?
Nalka isku aada, nalka isku aada.
Okay, hadda xagee joogtaa adiga?
Mugdi waay ma la arkaa, jiingad waay.
Okay, waa dhib male, dhib male. Adi hadda xagee joogtaa? Adi hadda xagee joogtaa?
Ani Xamaraa joogaa.
Telefonkaaga meeqa waa? Ii sheeg.
Taleefankayga furaha 9 waa.
Okay, sug hal mar, one.
Barafeelka TikTok oo ii saaran.
Furaha 9, haye.
08.
08, haye.
76 64.
76.
Page-keeda u saaraya, public waayaba.
Okay, Maxamed Cilmi Xuseen ma ku qoran?
Maya.
Ku soo celi nambarka, 061.
Furaha 9. 08 76 64.
Ah, 08. Okay.
Dib lambarka u sheeg, sheeg.
Qaali Cismaan Muuse madiga?
Haa, sax waa.
Okay, ku jir. Qaali soo Muuse lacag kuusoo dira? Yaa wax kuusoo dira?
Maya, maya.
Qofna wax kuusoo dirta miya?
Mm.
Okay. Okay, so horta Qaali waa ku caawinaynaa inaan ninkiina aan kaaga qaadno ilmo, waa fiican tahay, laakiin 2 daqiiqa siinaysaa. Waxaan kuu samaynaa waxa la yihahdo background check aan kuu samaynaynaa. Okay, qofka adiga tahay inaad isbarnaa rabaa marka hore intaanan hawshaada gelin.
Sax.
Madaxweynaha muddo dhaaf.
Yaa.
Okay.
Qalabka sax ku baaraysa anagana ii dhib, anna aan baaraya.
Okay, waaya, waxaan kaa rabaa arrimaha soo socda yaan ku weydiinaya, iga jawaab, okay?
Haye.
Waagii maxaakiimta nin ajnabi ahoo Oromahad guursata, sax?
Maya, maxaakiin mayn, hadda dhow leeg isguursanay ninka Oromada.
Ninka Oromada Shabaab buu ahaa, sax?
Yaa.
Ninka Oromada ani Shabaab ma ku ogeyn.
Okay, adiga ruudaa samaysay, waa baxday, waxaad tagtay Jubbooyinka, sax?
Intee tege?
Jubbooyinka.
Oo Jubbooyinka intee la dhahaa?
Bu'aale iyo meelahaas adi Kudhaa iyo aad aaday, Kismaayo iyo.
Kismaayo waa tegay, haa, ayaana inaad tahriibo Kenya aada rabe.
Maya, ninkaa u tagtay?
Maya, maya, nin Oromaa meeshaas ma ugu tegin.
Okay, ninka Oromada hadda xaguu jooga asaga?
Xamarow ila joogaa.
Saddex cunuga u dhashay?
Maya, labo.
Okay, laakiin inuu nimankaas yahay waa ogeed?
Maya, maya, ma ogin inuu nimankaas yahay.
Goormay ogaatay nimankaas inuu yahay?
Xilli aa kala tagnay kabacdi iyadoo wax lela sheesheegaa la arkay, laakiin intaa isla joognay wax laga sheegaa ma maqlin.
Okay, adiga markaad baxday ood Kismaayo dhulkaas aaday, waalidkaa kusoo wac, soo laabaa lagu yidhi, sax?
Haa, hooyaa isoo wacday, soo laabay dhahay.
Okay, kadib maxaa aad usoo laaban weyso, ku diiday inaad soo laabato?
Waa soo laabtabe, Xamar ma joogay, Xamar meel ma uga bixin.
Markay hooyo kusoo wacday, meeqaad aad meesha ku jirta?
Oo Kismaaya?
Haa.
Kismaayo wax badan ma ku jiri. Wax ma xasuusto, bilooshin inay aheedaa jeclaa.
Meeqaad ku jirta?
Kismaayo gudaheeda?
Haa.
Kismaayo gudaheeda inay 10 bilood inay aheedaa jeclaa.
Marka 10 bilood maxaa qabanaysa meesha ka qabanaysa?
Waa iska joogay.
Markaa ninka Oromaga xaguu jooga?
Xamar low joogay.
Ha. Okay, haddaba hadda annaga waxaan ku xukumaynaa inaad cunugtaada aad arki karto meeshay ku nooshaana xaqa u leedahay inaad soo aragto, inaad arki kartana anaa kaa ballan qaadayo. Haddii aad raashin u baahan tahaa cuntana meela lagu saaraya raashinka dukaankaasa ka qaadanaysaa, laakiin wax kale oo lagugu aaminayo ama mataqaanaa annaga aan fargasho karna ma jirto, annaga ku ixtiraamayno oo gabaraad tahay. Adigu anigu waa arkay hadda backgroundkaaga waxaa ku qoran warbixino badanaa ku qoran inaad nimanka ninkaaga daba gashay, inaad baxday, inaad halkaas kusoo jirtay meesha hawdka ay ku jireen aad kusoo jirtay. Waxaasoo dhan ayaa kugu linka garaysan oo adiga riboodkaada ku qoran.
Weligay ani weligay ma tegin ciddaasu meelay joogto.
Ha laakiin haddii aadan tegin, maxaad ka qabanaysa 10 bilood oo hooyadaa soo laaba ku lahayd oo diiday inaad soo laabato?
May, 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 ani hooyadii soo laabay intii dhahday haddaba waa la hadli kartaa, waxa waraan ka diiday ma jirto.
May ina waalidka arrinta la gaarsiiyey oo waalidka kula xiriireen iyo ku dheheen soo laabo yaa meesha kugu qoran oo tiri soo laaba maayo. Macnaha soo laaba maada dhihin, laakiin waad ku dhegaysatay, waad ku dhegaysatay, ku dhegaysatay ilaa ay 1 sano iyo 4 bilood qaadatay.
Oo 1 sano iyo 4 bilood oo qof mobile waalid ku dhegeysanaya nool intee ku arkay?
Saasaa kuu qoran hadde, sida kuu qorna kuu sheegaya, sida kuu qorna kuu sheegaya. Marka maadaama arrintaas lagaga shakiyey ay kuu qoranta in lagaga shakiyey, lacag kaasha kuma sii karo ani Daahir ahaan, laakiin waxaan ku awoodaa maadaama aad qof dumarta ilma ah haysato inaan dukaanku yidhaahdo ka qaado raashin, bur, bariis, sokor ka qaado, ku noolow. Ninkana aan idhaahdo Salabaan, gabadhaas markay ilmaheeda u baahan tahay meesha joogaan u sheeg, markasta soo booqato ha aragto.
Insha Allah.
Ha, labaas baa ku samaynayaa, wax kaa halaabaana ma jirto. Adiguna haddii wax xiriir kale ay ku soo galeen, iska dhaaf xiriiradaas kaletiyo, ha samayn wax xiriiroo dadka ku saabsan.
Aniga Weligay qofka dhaayaheeda saarta miya? Weligay qofka xiriir la yeelata miya? Qofkii hadda waxaas iyo fuustadaas keenayna maalinu Ilaahay marti u noqona le aan ka xisaabtamaynaa.
Ha. Telefoon kalaa laakiin lahaan jirta, soo ma?
Ani lambarkaa lahay waa kana. Haddaan wax qaldan hadduu leeyahay waa la sheegi karaa.
Mid kalena waa Mid kalena waa leedahay.
Weligay ma arkin waxaasoo meel taagan.
Mid kalena waa lahayd ka hor, simka horaad ismacaali jirta.
Oo see u yaallo?
Nambar kale ah.
Lambar laba Hormuud la isticmaali jir waana haystaa, lambar kaloo saddexaad oo ani isticmaali jir ma jiro.
Haye, kan kalena muxuu ku dhammaana nambarkiis ugu dambeeya muxuu yahay?
Waa haystaa haddaba waa haystaa.
Labada nambar. Labada nambar ee ugu dambeeya maxay yihiin?
06 waa.
Sax waa, waaya, waa mahadsan tahay. Nambarada hadda hayaan kaala soo xiriirayaa, dukaana raashin ka qaadanaysaa bil walba free oo ilmahaaga cunto ku siisanaysaa, ma fahamta? Xaafadda deganta hadda adi?
Ani Madiina degana.
Haye, ana dukaan kaala ballamaayo.
Xabiibi Cismaan Ibraahin aa la dhahaa.
Macaano taliyo.
Xabiibi Cismaan.
Taliyo wiil walaalkaya, taliyo wiil walaalkayaha tahay weligay.
Soomaali. Hadda ka abay sugeenno.
Ha i tuurin, waa kaa xishoonaya.
Hadda cirbur mar Hoolaa socod sugee. Waa intaas waa dhalay sug. Abay, Soomaali qabiilkee ka taa?
Xawaadlaa ka ah.
Xawaadliyaa ka taa, abay?
Caliya ka ah.
Calige?
Qayle.
Okay abay, marka ma caawinaada u baahan tahay mise dacwa wadataa?
No, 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 Sug, sug dee, sug, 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 sug dee.
Anaa wareysanaya, sug. Qaylo.
Caliga iyo Caliga.
Qaylo. Intaas.
Yaa Ilaahay.
Hal mar,
Hadda sugde, qabiilkaa la hubinayaaye.
Hal mar ii suga. Xawaadle ahaa tiri, Caliyaa ka ahaa tiri, Qayla ka ahaa tiri, waa boode tobanaan boode. Xawaadle, Cali, Caliyaa ku xiga.
Xaruun Caliya ku xigo.
Aduu qolama lema inay weydiisid rabto.
Xarun Cali, okay.
Hadda intaas kaashi dhib malaha, gabadhan waa Xawaadle, shaki ma ku jira, dhib malahane. Waxay u socota ta aan weydiino dhalinyaro. Abbaay, waxaa ii sheegtaa, macaawanada u baahan taha mise qofaa dacwo ka taha? Waxaan qabiilkan la ilaalina waxuu ahaane warar Soomaali dhan aswado dhasha caadi iska dhiganayo. Inaad macaan ma dacwaa tahay mise caawanada u baahan taha?
Dacwa ah.
Inaad ilaa dacwo ka taha marka.
Waxaa dacwo ka ahay cunuga aniga dhalaa iga maqan oo layga qaatay markuu dhashay.
Wiil miya mise gabar?
Gabar.
Yaa kaa qaata?
Ciddii dhashaa iga qaadatay, kole cid kore ma iga qaadan.
Cidda dhashay yay tahay iyadu?
Cidda dhashay Habar Gidir waa.
Habar Gidirte, Habar Gidir waa badan yihiin.
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Saleebaan wuxuu ka yahay Farax.
Marka ma Saleebaan farax oo dhanaa qaatay mise wiilka xaajiga qabo waayo?
Ha farxin, ha farxin. Qaata faraxoo dhanaa Faraxoo dhanaa qaata, faraxoo dhanaa qaata, ha farxin.
Jifadii waa i weydiisay.
Hadda marka Ceel Buray ii sugay horta.
Talikaashe.
Inaadeer.
Talikaashe, ma maqlaysaa? Ninka le Talikaashe.
Ah.
Nio, gabadhan horta waa gabar Xawaadle ah. Ilma Oromaana way dhashay, ilmo Xawaadlaana way dhashay, ilmo Saleebaanna way dhashay. Ma fahantay? Gabadhaa ilmo badan ay dhashay. Su'aalaha sida loo wareystana ma taqaaniin. Gabadhan ayadoo isbitaal ku dhashay, cunugii markay saas u dhashay waa lagala cararay ninka Saleebaanka uu la cararay.
Neew aawe Gurceel, Gurceelow, ama soyse u dhiib ama adigu gabadha warayso ama haddii
Aniga aan waraysto ama Agshay u daayo bas, muudku uga baxa, ama Agshay u daayo ama
Hal mar ii daayay baasha anaa wadee.
Haye, Agshay ku soco.
Inaadeer, ma faraxoo dhanaa qaatay mise ii sheeg xaajigii ku qabay aa qaatay gabadha yartaa dhan?
Maya, anigu Farax oo dhanaa wax iga qaata ma dhihin, ninku qabiilkiisu yahay ay dhahay, qabiilkiisa kuu sheegay.
Sax. Laakiin ninkaa kaa qaatay ilmaha soo maa gabadha?
Haa.
Okay, maxaa dhaca marka? Maxaa isku fahmi weyseen?
Horta isku fahmi weysan maahane, gabadha sheekada iyada ha noo bilowda, muudka ogalnana saasa ku fiicane.
Hay, noo sheekee baa ku socda.
Ninka markaa Fiiri, markaa ninka isguursateen, markaa isbitaalka aaday.
Haddii lagu warayso lagu dhaho ku soco abaa.
Waraysiga ma taqaanid qaabka loo bilaabo, qaabka loo bilaabo
Wareysigii wareysigii fiiri abayo.
Waraysigu ma yaqaana shay xaa kugu dhaca abo.
Waxaa samaysaa muudan kuu gelaynaa.
Ilmaha la qaatay waa maqli karaa baarka ay walaaxa.
Haye, hal maraa isdhegeysanahe.
Haye.
Fiiri, muudka kuu gelaynaa saa u fahanna sheekada. Haddii haba su-aal lagu weydiiyo ee fahankiyaa naga dhumaayo. Marka ninka maalinta isguursateen, xilligaa uurka qaada, xilligaa dhashay, xilligii lagaa qaatay, dhibkaa martay, meesha lagaaga qaatay, meeshuu degan yahay, Kontaktigii, xiriirkii, wixii oo dhan noo sheeg.
Sababta loo qaatay.
Ku soco.
Sababta loo qaatay ku soco marka, soo bilow.
Muudka u gal marka, taliya.
Cunuga sida layga qaatay, cunuga iyadoo walac, anoo walacaa kala tagnay ninka, anoo walacaa kala tagnay, anoo 8 biloodhu kuma furini dhahay. Waa meeshii buuqii boolbareenka imaaday, cunugii bilihiisaa dhammaaday, wuu dhashay, cunugayga waa qaadanaa aa imaatay. Cunugii waa iskula dhegnay, isbitaalaa jiifay, waa laygu qalay. Isla markii jiifka laysoo seexshay sariirta oo layga keenay qolka laygu qalay bicidan, cunugtii waa ayagaa ila joogeen, ana hal gabar oo qaraabada le ila joogtay. Gabartii saasaa lagu qaaday isbitaalkii, kaligaa joogay. Wax oo qarashkii qalliinkii la shubay, qarashkii daawadii cidna igama bixin. Cunugtii saasay ku baxday. Waa isbitaalkii waa kasoo baxay, xilli waa ishay waay, xilli maxkamadan tegay inaad dacwoodo, waa dacwooday maxkamaddii, cunugii waa iiga soo qaaday ninkii. Maalinkay iiga soo qaaday 12-kii galabnimay iiga soo qaaday, habeenkii maqribka gurigayga imaaday, subaxdii 2 saacna sideed qofoodaa ii timid, anoo 6 beriya markaas qalanay. Sideed qofooda barobokis iigu timid, afar saddex naagood xijaabkay iga kor keentay, dhulkay igu celis. Asiga iyo wiil kale iyo hooyadiis waa yimideen, cunugta waa qaadeen. Xilligu gaarigii dhaqaaqay iyo ayagana iga kor kaceen, waa dhulkii celiskii dhulkii igu celiyeen, dhaawac iga soo gaaray.
Yaa ka fura albaabka?
Albaabka jiinkada u ahay darbay kusoo dhufteen xilli roob
Gurigaaga yaa u tilmaamay?
Guriga waa guriga isku qabi jirnay, maxaa wou yaqaanay guriga.
Waa laygu yaqiin guriga waa igu yaqiin.
Sidee marka nin adoo isbitaalka cunug kaaga qaatay aad og tahay kuu naxariisan waaye, meel uu kugu yaqaano waaye cunuga ula tagtay?
Ani hadda xilli oo markaas isla maalin hal maalin oo dhammaystiran ani anoon joogin aa markii maxkamadda aan ka soo qaaday aa layga qaaday. Marka xilli hadda
Fiiri, dumarku waxaa fiican inay fekeraan moogti. Qof adoo isbitaal ku jira cunug lagugu qalay oo suuxsan isbitaalka kaa qaatay, 6 beri kaa maqnaa, maxkamad la daba wareegtay, kadib lagu soo siiyey, haddana inaad meel uu og yahay iyo ereyadaba waa laga fogaadaa. Ku soco marka sheekada noo wad bis.
Nin maxkamadaa ku soo dirtay, waa odayaala garta gashay, maxkamadaa ku soo dirtay, dhibaatadaana kaa daba imaanaysa, dhan baa kugu dhacaysa, isma lahayn.
Iyo
Maalinna ma ku dhammaystiran gurigii. Waagu markuu ii baryay maqribaa imaaday, waagu markuu ii baryayn haddana dhibkaas igu dhacay. Waa la joogay, anaa xanuustay, isbitaalaa tegay, hal maalina ku jiro waa ka baxay, maxkamadan tegay. Maxkamadda markaa tegan, maxkamadii way noqon waysayo, weji kaley la timid. Waa inaad abuukaato samaysatid, waa inaa inta samaysatid, waa inaa inta ka baxdid ay dheheen. Irdihii waa iga soo xirxirmin.
Cunuga hadda meequu jiraa?
Cunuga hadda labadii sana u dhammaystirmi rabto.
Meequu kaa maqan yahay marka lixdaas beri adoo dhalan oo isbitaalka marka lagaa qaatay kadib lagu soo siiyey, 6 beri adoo dhalan haddana lagaa qaatay, dib damba u heshay?
Maxkamadda xilligii dooda maxkamaddana waxay dhaheen 2 biri ay waxay ku adkaysteen inay cunugtaasta gaari la saaray ay baxda ku dhimatay markay sii marayso oon aynaba adduunka ayna joogin. Maalinkii saddexaad aa ninka xarig loo diray, markaas wuxuu dhahay way xanuunsan tahay, istaal Banaadiri ku jirta.
Adigu dareenkaaga marka muxuu ku siinayaa hooyanimada? Cunug ma cunug noolaa mase cunug waa cunug dhintay? Maxaase sheeko ku maqashay xog ah? Bal noo waran.
Cunug waa noolyahay, wax dhintay ma jiraan.
See ku ogaatay oo xog noocee ku maqashay?
Ada dad efirdhiya dad wareystaa hal maalinkii ma daayo, wax dhintay ma jiraan, waa nooshahay. Mar waxa lay dhahaa intay jirtaa, mar waxa lay dhahaa intay jirtaa, marba si laakse ayaga oo
Ninka sawirkiisa, ninka sawirkiisa ma kuu soo diraa?
Nambarkii sawirkiisa ii soo dir, dhib ma lahane, waa arkay, nambarka kale iigu soo dir.
Hay.
Okay, marka xogta badan lagugu sheegay dhif xaafado ka mid ah Soomaaliya lagugu sheegay maaha, marba meel baa lagu hayaa, mar intaa u yaalaa, yaa hayo, yaa sokoriyo, maxaa ku maqashay?
Mar suuqa xoolahu jiraa eedda hayso, mar ayeeya hayso, mar islaan oo weligeed ilma dhalina la siiyey oo Cadaado jaad ku gato, marba waxaa lay sheegay. Laakiin hadda waxaa ogahay oo dadba xoog badan ka helay inayna Cadaado jirin ee Xamari la joogto.
Ha, Xamar markay kula joogto markay yaa la joogtaa ayaa lagu yiri marka?
Guriga oo ayaga markii hore guriga ayagu deganaayeen wuxuu ku yili ex waa laga xaaqay, saasa ani gurigoodii ku waay. Marka ayagana ay iigu ogolaa waayeen inaan gurigoodii arko. Wax hadda gurigoodii degmadii hadda Xamar ka degan yihiin qofna iima sheegin.
Ninka adigu ma ku furay mise wuu ku qabay?
Waa kala tagnay.
Maxaa ku kala tagteen?
Kolley inaan hadda isqabina ogahay.
Xanuun waa gabadhan masaakiinta walaa rafaad ahay wejigeeda soo uma jeedo.
Ha sughe Ceelbuure eedow. Waxaa tiri anoo walacu i furay, ma dalaaqada kugu furay, ma laba dalaaqada kugu furay 8 bilood markaa ahayd, haddana wuxuu ku yidhi waan ku qabaa, xaaskaygiyaa tahay. Bal muxuu kugu furay, muxuuse kugu qabay? Bal noo intaas noo sheeg, bal saa u fahana.
Wallah hadda aniga maalinkii iigu horreysay markii anoo walaco gabarta 3 bilood camal uurkaygii ahayd markaan kala tegaynay inuu laba dalaaqa kugu furay inuu idhahay, markii anoo 8 biloodana uu idhahay waxaan furay ma lahan oo aniga aan maya dhahay, meeshaasuu iiga aamusaa iigu dambeysay, hadal kale iguma soo celin.
Ah, okay. One second, caddeemankaa la iisoo diray. Acuudu billah. Ee kan waaba ilmo yare. Waa wiil yare kale ashkay camal oo kale waaye.
Mootadu ka shaqeeyaa.
Ashkay Ashkay miya? Ashkay duq waaye.
Waana nin weyn Haddana wejigiisa markuu kasoo dhawaadana nin weyn ugu egyahay.
Haa, ashkay kafiilka la isku qoriyaa.
Kor markii laga fiiriyana wiil yar waay. Sigaaraba u daaranba maba ka qasnaba.
Ashay Ashay waa duq, ashay waa duq, moogta.
Ninka TikTok buu leeyahay.
Haa.
Okay, ii kaadi, TikTokiisaan gelayaay.
Farxaan hebel aa la dhahaa, Farxaan something. Saas maahano, habar.
Ii kaadi. Iska daa, waa hayaay, waa hayaay, iska daa.
Haa.
Waa la yaqaanaa ninkan. Ah, ninku waaba TikToker ba caadi yahay. War hadduu samaystay miya? Ah, sawirkiisaan screenshot kasoo qaadanaya fasiixa ii kaaji. Ummaddaa la barayaa. Meeshaan tim drama fadhiyo. Ah, waa mucjisadii.
Soo gabadha amaa la gubaa marka.
Daahir ayaan dhaweyt intuu yidhi soysoy waa beec 1 milyan aan ku rabaa. Buu haddana wuxuu yidhi 5 milyan meel mise 10 milyan horta wuxuu dhahay waa ku rabaa. Kadibna wuxuu yidhi waa boode.
Hal bilyan oo dhaha marka dambe.
Lacag maahan uu yidhi soysoy hal marka dambena 1 bilyan uu yidhi lacag ma jirtuu yidhi waa boode. Ha no free uu dhaha soysoy. Marka sawirka ninkaan noo soo saaraya ii kaaji.
Ee, ninka maa wacdidka maxaa sawirka ula boode?
Gaanka. Horta wicitaanka iyo koolkaba waa ummadda inay isla aragtaa la rabaa. Ha, wicitaanka iyo koolkaba.
Midda kale sooy shaashadahana loo garaaco qolkuu si kaana xiri karaa.
Shaashadda garaaca nimayo, xitaa shaashadan ebertaa. Daraamana waa rabtaan, shaashadiina garaaci maysaan. Maxaa aniga ka shaqeeya masaajida ku jira sugaa soo degsaday.
Adiga gabadhaba kor isla taga no. May walaa gabadha aniga caloosha i hurisay ma arka aniga gabadha. Ma aragta horta? Alla ilaahayo rabbi. Ee cunuga waa asheey. Walla inuu Saleebaan yahay wiilkan wejigiisa ugu muuqata, ilkuhu anyaxa ku cunaya waa isku qabsaday. Saasa ilkaa isaga dhegsada Saleebaanka, saasa ilkaa isgoosa isku riix maanshe la yiri, saasa ilkaa isku dhegsadeen.
Eedda ninkii gabadha guba u egyahay ninkaane.
Sada Cali walaalkiis ee ilma adeer yihiin, Sada Cali ee ilma adeer yihiin. Miday gubaan, miday ilmaha mataqaanaa xoog ugu qaataan, mid mataqaanaa ay silciyaan Saleebaan.
Midaa eedda wuxuu soo qoray Darwiish Hawd miyaa mid soo qoray kaadi iga.
Yeah. Soo yaalla wiilkan iyo Sadca Ma u eka wiilkan iyo Sadca laba is intaa kala dhashay ana war inii haayee.
Darwiish uu egyahay.
Sadcali uu egyahay wiilka. Haa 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 haa. Marka Sadcali uu egyahay wiilkan. Sadcali oo meesha taagan waa. Laakiin Sadcali maadaama uu Luul Cabdicasiis uu gubay gabadha masaakiinta boqoradana cunugeedii uu qaatay. Marka Saleemaanow haddii adinka linii dhalay.
Eedda gabadha la
Ninkan.